Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadada Ingilishka, fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan ku guda jirnaa cashiradeenii fogaan darsiga ee cutubka lixaad, Bakara Market. Waxaan insha Allah cashirkan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo, waxaan soo qaadanay cutubka lixaad cashirkiisa koowaad iyo kan labaad. Cashirkan, hadduu Ilaah idmo, waxaan ku qaadan doonaa cashirka saddexaad oo grammar ah. Waxaan hore usoo qaadanay reading comprehension iyo vocabulary studies. Haddii aan isla fiirno cashirka grammarka, waxaa inoo muuqda marka hore tusaalooyin. Look at the following underline words. Fiiri ereyadan jumladaha gaagaaban, ereyada hoos laga xariiqay, underline wordska fiiri. Oo maxaad ka xasuustaa cashirkan, cashiradii ka horreeyay aan soo qaadanay? At the market, to Bakara, by foot. These words, ereyadan aa ujeedaan, at iyo to iyo by, dabcan haddii aad cashiradii hore si fiican u dhegeysatay, waxaan rajeynaya inaad dhegeysatay, waxaa laga yaabaa inaad si fiican u xasuusatid, maxaa yeelay cashir waxaan kusoo qaadanay cutub dhan oo ilaa laba iyo saddex cashir ah. Waxaan soo baranay waxyaabaha loo yaqaano preposition ama meeleyaha. Waana qeyb ugu muhiimsan barashada hadalkii qeybihiisa kale. Waa qeybta ugu muhiimsan oo ka dhigaysa jumladaada mid sax ah grammar ahaan. Waxaa loo baahan yahay in aan tixgelino mar walba prepositionka. These words, ereyadan, are known as, waxaa loo yaqaanaa, as prepositions, meeleeye. Prepositions are words, waa ereyo, saa hore ugu soo qeexnay cashiradii soo dhaafay, which links, kuwaasoo xiriiriya, nouns, magaca, pronouns, magacyaalka, and phrases, ee jumladaha gaagaaban ee jumlada dhexdeeda ku jira, to other words, iyo ereyada kale isku xiriiriya, in a sentence, jumladda. Number one, waxaa marka cashirkii hore aan kusoo qaadanay preposition, waxaan kusoo qaadanay si guuda usoo qaadanay preposition ayaan qeexnay, waxaana mid mid u fiirnay qaar ka mid ah. Marka waxaa jirta marka prepositionka in uu siyaabo kala duwan loo isticmaali karo halkii marba, halkii erey oo preposition ah, at ha noqoto ama to ama in ha noqoto, in loo isticmaali karo si kala duwan oo noocyo kala duwana. Waxay ku xiran tahay oo keliya inaad ay noqoto luuqadda, ay noqoto qayb ka mid ah, muxuu ahaa, noloshaada maalinlaha ah, si aad maaragtay u cram garaysid ama u xifdisid where to put the right word in the right place, halka la dhigi lahaa ereygii ku habboonaa, meeshii uu ku habboonaa la dhigi lahaa. Marka taasi marka waxaa kaa caawin karo the more you make, inaad samaysid conversation or communication with others, the more your English becomes better and better every day. Okay, some prepositions, sida caadiga prepositionku waa sida wuxuu la mid yahay part of speechka kale. Waxaa jirto preposition of place, mid loo isticmaalo meel, preposition of direction a jiro, preposition of waxaa jiro means or agent a jiro, preposition of time a jiro, instrument casharada hore waa kusoo baranay, phrase ayaa jiro. Marka mid walbo waan fiirin doonaa, kadib tusaalooyin ayaan ka bixin doonaa. Marka number one waxaa lagu dhahay some prepositions, yani meelayaasha qaar, describe, waxay sifeeyaan ama qeexaan, a place, meel, e.g. at, in, on, for iyo near. Cashirka qeyb ka mid a ayaan tusaalooyin ku bixin doonaa. Sidoo kale waxaa jirto preposition qaar describe, inay qeexaan ama sifeeyaan, lagu sifeeyo, a direction, jiho, sida to, where are you from camal, intee ka imaaday, waa jiho dhankaa ka imaaday, jihadaa ka imaaday. Where are you from, halkee aa ka imaaday, iyo where are you going to, intee u socotaa, towards where, dhankee. Marka waa jiho, Waxaa loo isticmaalaa kuwaas waa jiho, jihadaa ka imaaday, tanaa u socotid, tanaa u jeedid, tanaa ku wajahan tahay. Marka preposition walbo, inkastoo ay isku soo noqnoqonayaan marba mararka qaar, taas marka waxay ku xiran tahay inaad ku dhex jirtid luuqadda si ay kugu fududaato. Some prepositions, number three, prepositionada qaar describe, waxay sifeeyaan ama lagu qeexaa, the means, habkii ay agentigii ama qofka meele yani yeelaha ayay ka hadlaan. By who, yaa sameeyey; with whom, yaa lala sameeyey. Some prepositions, prepositionada qaar waxay maaragtay ka hadlaan time, waqti ayay ka hadlaan. On, he arrived on time oo kale, he was not there since the morning oo kale, he was writing or listening to the teacher for the whole day oo kale. You see, time, etc. Sometimes, mararka qaar, prepositions waxay describe gareeyaan ama qeexaan ama loo isticmaalaa instrument, shay. And by oo kale, he cut. Casharadii casharkan casharka casharada ka horreeyay waxaa preposition kusoo qaadanay, tusaale ay ka mid tahay, haddaa xasuustid, and the man cut the tree with a knife. You see, and the man, ninka, cut, wuxuu jaray, the tree, geedka, with an axe aan rabaa, wuxuu ku jaray masaar. With instrumentigii wixii loo adeegsaday ayadoo marka muujinaya. Byna la mid, onna la mid, etc iyo kuwo kaloo la mid ah. Sidoo kale, some prepositions, meelayaasha qaar, describe, waxaa loo isticmaalaa a phrase, jumlad. Listen to iyo agree with, afraid of, iyadaaba ayagaaba ah phrase ama jumlad gaaban ah. Waa marka cashiradan cashirkii ka horreeyay sidoo kale waxaan kusoo qaadanay preposition with verbs, phrasal verb aan kusoo barnay. Phrasal verb ahaana loo isticmaalaa prepositionka. Phrasal verbku waa verb oo combine, lagu daray hal ama laba preposition, kaasoo actual meaningka ereyga ama ereyada laisku daray ka duwan in loo isticmaalo hadalkii rasmiga aan ahayn oo caadiga labadeen oo kale markaan sheekeysanayn oo kale. Meesha aan ku dhihi lahaa tusaale, muxuu ahaa, "Can you wait?" Wait, sug markaan ku dhihi lahaa, waxaan ku leeyahay tusaale, "Hold on." Hold on, wait ayay macnaha la micno tahay. Hold waa ficil, onna waxaa waaye preposition, phrase ahaan waay marka. Okay, activity-ga waxaa la rabaa marka find, inaan raadino, at least, ugu yaraan, five different preposition, shan preposition oo kala duwan inaan ka dhex raadino, in the passage, passageka, about Bakara Market. Way ka buuxaan. Waa actually midka ugu isticmaalka badan hadalkii qaybihiisa kale waa preposition. Preposition are used mostly in our writing or in our speaking. Marka waxaa la rabaa Bakara Market, dib u akhri cashirkiisa, dhegeyso, waxaa ka soo saartaa markay ugu yar tahay shan kala duwana dee, shan oo preposition ama time ama instrument ama agent ah ama place ah. Tusaalooyinka from the table below uuna siinayo, make, waxaa ka samaysaa, correct sentences, jumlado saxa ka sameeya, using, adoo isticmaalayo, the preposition listed in the middle column. Middle column, columnkan preposition ayaa nooga yaala: by, on, to iyo at iyo in. Waxaa la rabaa marka in aan anagoo isticmaalayno isku xir aan uga dhigno prepositionka saxda ee ku habboon labadan column ee u dhexeeya prepositionka dhexda. Tusaale, hal tusaale ka bixi. Bakara is found dash ay noqonaysaa. Wixii aan gelin lahayn waa qaybta dhexaan kala soo bixaynaa. Maxaan ku qaban karnaa marka? Waxaa la rabaa jumladaada inay noqoto mid maangal ah. Bakara is found in the city of Muqdisho waan dhihi karnaa. Sidoo kale, Bakara is found in Banadir. Bakara waxay ku taalaa gobolka Banaadir ayay ku taalaa. Taasi marka waa possible, way noqon kartaa. Tanna sidoo kale way noqon kartaa. In aad soo qaadanaysaa, in the city of Muqdisho. Bakara is found in the city of Muqdisho. Sidoo kale waxaa u dhigi kartaa hadalkaaga, Bakara is found, Bakara waxay, suuqa Bakaara wuxuu ku yaalaa ama laga helaa Gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa kuwa kale in aad isla ka wada, muxuu ahay, ka wada hadashaan oo aad isku toosisaan erey walba ereyga ku habboon, adigoo prepositionka saxda u adeegsanaya. Sidoo kale, read the following dialogue. Waxaa la rabaa inaan akhrino wada sheekaysiga soo socda. Then fill in the blank spaces. Meelaha banaanna aan la rabaa, waxaa la rabaa inaan ku buuxino meelaha bannaan. Waxaa la rabaa in aan ku buuxino prepositionka bracketka ama qoyska ku jira. Correct forms of the words in the bracket. Ereyada bracketka ku jira kuwa sida saxda ah. Waxaan rabaa marka hal iyo labo inaan ka shaqeyno, kuwa kalena idinka aan ii dhaafno. Maxaa yeelay preposition waa marka marar badan aan soo baranay, markaana waa mar kale. Marka waxay ka muxuu ahaa wada sheekeysigaas u dhacaya, marka wuxuu u dhexeeyaa laba qof, buyer iyo seller. Waa laba qof, waa qofka wax iibinayo iyo qofka wax iibsanayo. Buyer waa kan iibsadaha wax iibsanayo, sellerna waa kan wax iibinayo. Buyer waa macaamilkii, sellerna waa waxaa waaye businessmankii ama traderkii. Marka hello, salaan rasmi ahayn uu ku bilaabay. Hello uu yidhi isagana sidoo kale. How are you? Sidee tahay? Fine, thanks, waan fiicanahay, mahadsanid. How can I help you? Sideen kugu caawiyaa? Sellerki muxuu yidhi? Qofka wax iibinaya muxuu yidhi? How can I help you? Waa good question oo ii sheeg akhlaaq leh. Buyerki su-aasha wuxuu uga jawaab, wuxuu yidhi: I came dash the market to buy some beans. Waxaan anigu suuqa u imaaday inaan iibsado xoogaa digir ah. Some waa iyada nafskeeda soo barnay, determiner wa. And I came to ay noqonaysaa marka. I came to buy. I came to the market, waxaan anigu suuqa u imaaday, to buy some beans, xoogaha digira inaan iibsado. Sellerkii muxuu yidhi marka? I have some beans here. I have some beans here dash you. Aniga ayaa waxaan ku hayaa halkan digir kugu hayo adigu yidhi. Marka I have some beans for you bay noqonaysaa marka, right? And fordaas hadda waxaa waaye preposition of agent waay. Agentna mar waa soo gelaysaa, maadaama halkan etc ay nooga taasho, agentna way soo gelaysaa. Laakiin marna waxay tahay time ay tahay, marna waxay tahay ii sheeg place ayay tahay. Agentna way soo gelaysaa meesha, maxaa yeelay waxaa inoogu qoran iyo kuwo kaloo la mid ah. Aan usoo laabana marka tusaalaheeni. I have some beans here for you ayuu yidhi. Marka anigu halkan waxaan kugu hayaa xoogaha digir ah. Buyerka wuxuu yidhi marka: How much dash a kilo? How much for a kilo? Halkii kiilo meeqaad iibinaysaa? Waxaan rajaynayaa marka inta kale oo nii dhiman inaad ka soo shaqaysaan. Waxaa inoo dhiman ilaa pageka xigaa ujeedaan afar ilaa shan meel inaad buuxisaan, adigoo isticmaalayo mid walbo meesha bracketka labada preposition ku jira midka ku habboon oo correct formkiisa ah. Cashirkeenii muxuu ahaa prepositionska oo grammarka ee ka hadlayay types of preposition, noocyadiisa kala duwan, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya aad uga faa'iidaysataan dhegeysiga cashirkan iyo cashiradii hore ee prepositionka si aad exerciseka si fiican looga shaqeeyo. Halkaas ayaa marka cashirkeenii kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.